Asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan arrimaha Arsenal iyo Manchester City ayaanu soo qaadan doonaa. Waxay weli saadaashu u badan tahay kooxda Arsenal, laakiin waxaa jira istaatikooyin shoog badan oo runtii caddaynaya in Arsenal horyaalka laga qaadi karo. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan Barcelona iyo suuqeeda kala iibsiga ciyaartooga min Bastoni, Alvarez, Cancelo iyo kuwo kale, xaaladaha ugu dambeeyay Chelsea oo loo baqayo, iyo waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Liverpool, xaalka Real Madrid baanu eegi doonaa oo maanta ciyaari doonta, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaamsada baqaarkii baan eegi doona xooyaan ciyaaruhu. Waxa ugu weyn arrimaha Arsenal iyo Manchester City ayaa la hadalhayaa. Runtii saacadii ugu dambeeyey aragtooyin kala duwan ayaa laga bixinayay. Mar City loo saadaalinayaa, mar Arsenal baa loo saadaalinayaa. Yacni weli horya hawshu meel uma dhicin. Ya Ilaah baa garanaya waxa dhici doona, laakiin yacni adduunyadu aad bay labadan u hadalhaysaa, midba wax buu qabaa. Laakiin Arsenal horta hal cuquba inay qabto waa sax, halkaas cuqubo oo ah hoggaan waqti dheer lahayo oon wax tarayn, waqti dheer hoggaan lahayna. Ya hadda seasonkan waad yaabaysaa inta kulan Arsenal ay hoggaanka Premier League ay haysay. Ay seasonkan hoggaan hayeen 265 maalmood ayay hoggaanka Premier League hayeen. Waxaad arkaysaa Arbacada haddii City ay adkaato markii toddobaad inay u socoto seasonkan in hoggaan qabato, halka nimankan ay wateen hoggaan 265 maalmood. 6 maalmood bis bay Manchester hoggaan haysay, haddana nimankii bay ka daba tegi rabaan. Intaas kaliya ma marka Arsenal hoggaanan wax tarayn waa sabab dadka Arsenal u xanaaqsan yihiin oo ay leeyihiin: "Ilaahu kuwaa naga, Ilaahu kooxdan naga caafimaad sii." Yacni dadka qaar: "Ilaahu kooxdan madaxa waa naga gashay, Ilaahu kooxdan madaxa nooga bixi." Intaan adduunyo joogay waxaan arkayaa, yacni dadkii waa yaabaysaa. Waxaan arkayaa, waa markii ugu horreysay footballka aan daawanayo oon arkayo taageerayaal intay ka gaartay xanuun meeshii ugu xumayd taagan: "Ilaahu kuwaan qalbigeena ka bixi." Wayaab, intaas bro soo daawanayo dad intay koox ku wareereen oy ku xanuunsadeen oo madax kaga jabay, yani iyagaa laakiin fulay ah. Weli hawshu dhinac uma dhicin Arsenalow taageerayaashoodu, weli hawshu ma dhammaan, still kuluma soo socda. City way ku fikirtaa dabcan, Arsenal way ku fikirtaa, laakiin waa yaabaysaa dadka Arsenal taageero dhan waa dad yacni aad waxa u ah weeyaan xasaasi ugu ah waxa weeyaan in isdhiibaan. Marka midda kale aniga waxa mid aan qabaa, macnaha waxyaaba qaar oo lagu kaftama xataa waa jiraan, laakiin weligaa banooni ha ku kaftamin oo ah yacni waa wax laga xishoodo. Weligaa 2002dii iyo saddexdii yaa waxaan arki jiray asxaab oo ciyaaraha isla daawan jirnay shineemada. Yaa waxaa la dhihi jiray marka inta badan casirkaan aadi jirnay, ciyaaraa soo ku jirto, ciyaarta ku jirtaan bixi jirnay, aadaanka casirkaa la aadaa, mushaadkaa la tagaa. Marka qaar ba waxaa lagula kaftami jiray: "Yaa waryaa, sujuudiyaysan kaaga dhegin masaajidka, koox gaaleed la isuu dhex duceynin leh ay kaaga dhegin madaxa," aa la dhihi jiray. Ceeb caleyg waa mogtahay. Ilaahay inta wax aad ka dalban karto hadaad xishood afka xataa u kala qaado kuwaas mara war adaa masaakiina, dantaada ka hadal. Ilaahu ii cimaamad, Ilaahu saan iyeel, Ilaahu kan iyeel leh, laakiin shuqul gaal aad Ilaahay horgeynay, subxaanaka yaa cadiim. Marka lama xataa kaftan xataa ma noqoto waxaas, waa ceeb, waa wax Ilahay wax laga xishoodo waa daacaddii qof inuu yani xataa siniyad xataa hoosaba ka dhigi karta xataa, yani faniskaa fanaysaa tahay sax, waa ciyaartu waa rabi kartaa inaad badiso ah, laakiin warkaas la Ilaahay ala aadin. Wax badan oo badan oo adig taada ku haysta masaakiinaad tahay aa Ilaah horgeyn kartaa, laakiin Ilaahu ku xiblow wax laga xishoodo waa. Markaas waa lagula kaftami jiray wiilkaas waxaas ma samaynayn, laakiin ay kaaga dhigna la dhihi jiray madax meesha yaa. Marka ma fiicno wax lagu kafto xataa ma aha, waa ceeb waxaas meelaha daba maray ayaantan haddii ay tahay iyo haddaynu ahaynba. Ilaahayowa niiguma ogi midaas. Masaakiinaad tahay, adduunye inaad tabcata u baahan tahay, adaa taada ku haysataa, wax badan oo u baahanta Ilaahay ka aqbalo weydiiso, laakiin meeshaas shuqulgaal ay kula gaarin. Banooniga waa kaftan kaftan iyo baashaal baashaal iyo ciyaar ciyaar ha ahaado, laakiin warka hadduu gaaro meesha hadda reer Arsenal uu ka maraayo xanuun waa zaa'id, waa macnaha lama raba saas. Ayaga dhan markaa la kulantid very emotion waaye, waa wada xanaaqsan yihiin, kooxdii waa ka baxaya qaar ku leeyihiin, koox waxay ku leeyihiin Ilaahay kuwan iga madoobay leeyihiin, qaar wax kale sheegayaan.
Waxaas kale waa dhigi kartiin, laakiin arrintii Ilaaha yani ha la aadin, waxaas waa ceeb. Ya ceeb waa waxaas. Marka taas waa taa. Marka dadka Arsenal marka waa dad isdhiibid. Aniga waxaan laakiin ya marka iyaga xataa hadda waxaa laga yaabaa yacni ciyaar maskaxeed ay ka tahay. Iyaga xataa waa soo jeesteen. Pep Guardiola maalin kasta wuxuu yidhahda alla Arsenal koox ka darmaan, ar Arsenal khatar waay, ar Arsenal khatar uu ku hayaa, pressure buu sii saaraya. Iyagana waa soo jeesteen, no waxay taageen cid naga hadli karta Arsenal malay ku leeyihin. Hore aniga waa ka baxnay kooxdaas af Soomaalino, anagana waa ka baxnay camal, no saas isku boojeynayaan. Laakiin horyaalkan daacaddii marka runta aan kala hadlo, City ma aysan qaadin. Maya, horyaalkan ma la qaadin. Ninkii ku dhaho horyaalkan City aa qaaday, horta wixii Ilaah xaggiisa gooni ka qoran gooni waa, laakiin mucjiso iyo fardhis horyaalka weli waa ka dhici karaa. Ma ka wada City keliyadaa kufaysa, Arsenal way kufi kartaa, laakiin cid ima dhigi karta aniga maanta City horyaalka ilaa qaaday, cabsiya igu jirta. Haddaad isboojeeda idinka taa isboojeeya oo ah mataqaana annaga kooxdii waa ka baxnay, aniga maleegu oga Arsenal ciyaar maskaxeed waa ida. Xataa nimankan iyaga maalin kasta way idi amaanayaan. Pep Guardiola iska joogo wuxuu ku leeyahay Arsenal wax ka bartaa ku dhaha, oo hal damiiniin u wada muuqda xataa wax toosi karin ah wax laga barna ku dhaha. Ya waxaa lagu dhahaa alla nasiib badniya kula hi ma Arsenal shaas birta amaan ba aan 3 isbuuc gudaheed laba jeer ka badiyey. Abow abow, maalinta xoolaa taqaanaa ma macna inta kulankaan dhicin hadda macnaa wax ma idila tahay in Arsenal isbuucyo gudaheed laba jeer aan garaaci karo camalno aa lagu dhahaa. Ya marka waxaas macquul ma aha. Haye, wax maanta waxaa la taqaanaa dadkan iyo Arsenal shan ark kulahaa oo xale aan daawanayo kulahaa, indhahayga aan ku arkay barooniga wareeriyey mooyaan baryahani koox shuba uu ku leeyahay. Mida kale wuxuu ku yidhi waxaan ka hadlaynaa, uu ku yidhi kooxda siisa kana hogaanka soo haysay aan ka hadlaynaa, oo Champions League marna aan laga badin aan ka hadlaynaa, kab weyn oo ku leeyahay. Ya waa macaynaa wuxuu ku leeyahay. Waa haddana saca ugu dambeeyey ereyga kan ayaa iga yaabay. Wuxuu sheegay inay ka mid yihiin kooxihii ugu adkaa weligii uu la soo kulmo. Wuxuu ku leeyahay mid ka mid ah kooxaha ugu adkaa ee aan nolosheeda soo arko ku leeyahay Arsenal. Ya kooxo badan oo weyn aan soo arkay ku yiri Arsenala heer sare wuri Arsenal, saasuu taagan yahay. Marka macquul ma aha qofka weji cad ha la yimaado. Reer Man City idinkana waxaan dhaafa, idinka afkaan meelaha ka bootinaysa waxaa leedihiin Arsenal Pep Guardiola ha booteeno, maxay dadka afleeda la ciyaaraysiin? Aan ku soo laabana marka hoggaan wax tirin Arsenal u sheeg. Waxaa kaa yaabinaysaa tan iyo markii Arteta Arsenal qabtay, Man City waxay ku guuleystay afar horyaal, halka Arsenal waxay ku guuleysan. Haddana saas ay tahay, Arsenal hoggaan ku haysay in ka badan Man City 1518 maalmood, halka Man City ay hoggaanka haysay 1201 maalmood. Waxay 317 maalmood ka yar ayaa ay macnaha ka yiriin Arsenal, still afar horyaal la haystaa. Marka hogaanan wax tarin Arsenal uu tagay macnaha. Hadda fiiri, 256 maalmood aan ka hadlownaa, 5 maalmood la hoggaan lahay ama 6 maalmood ya horyaalkii ah fardhis ya la gela. Marka Arsenal hoggaan wax tarin ida lagu ogyahay. Marka dadka Arsenal maxay la qeylina markaas tiri waa sax, waxaan waa soo arkay in badan ay arkeen. Fiiri, afar horyaal la qaadiyaa, 1201 maalmood le lagaaga qaaday, adina 1518 hoggaanka isaga dhex hurday, hoggaan dhex jiifo. Waxaad leedahay ninkan beertaa loo diri cabada, beertuu soo barya is leedahay, iska bari beeraha, kadibna goomaa soo galaa, beertu iska dhex jiifa, wuxuu taraya lama arko, wuxuu celin kara ma eesigiisuu galaa, waa jiifanaa, meeshaasuu ku quurinaa. Aw beertii lagu diray goomaha geeska soo galaa, beertii waa jijibinaa cabada dhan. Pep Guardiola waa geeska kasoo galaayin, waa jiifta Arsenal. Ya marka taas waa taa arrinta ku aadan. Marka saadaasha Premier League ayaa wax la iska weydiinaya. Super computer wuxuu yidhi, super computer soo jeestay oo in badan Arsenal taageersanaa, wuxuu leeyahay imika horyaalka waxaa ugu cadcad kooxda Manchester City uu leeyahay, waxaanay uu qabaa computerka in City 1 point ay kaga qaadi doonto horyaalka, hal dhibcood ay kaga qaadi doonto Arsenal. Yani markii hore wuxuu qabay in Arsenal hogaanka ay yani horyaalka iyagu qaadi karaan, laakiin imika waa soo jeestay uu leeyahay runtii, waa isdhiibi uu leeyahay runtii. Marka wuxuu qabaa City 83 inay ku qaadi doonto, Arsenalna 82 inay mataqaanaa la imaan doonto. Marka saddexaad United, afaraad Villa, shanaad Liverpool, Chelsea waa ku boosweysay. Marka taas waa taa. Mar haddii qolyaha taasu qabaan, laakiin Opta waa qolyo kale oo ina wax saadaaliya, waana qolyo khatar badan oo static barin wax ka qora. Ayagu waxay taagayeen maya, still Arsenal baa qaadi doonta horyaalka, 73% bay leeyihin. Man City 70 27% bisay siiyeen, hal kuwaan ay siiyeen 73. Tottenham halis bay ku jirtaa ilin Serbi inuu laabtaan. Marka qolyahan waxay taagan yihiin City ayaa laga qaadaya oo Arsenal baa qaadaysa. Waa tii falanqeeyaasha ama ciyaaryahanadii hore, Vieira oo Arsenal usoo ciyaari jiray, Neville oo Man United usoo ciyaari jiray, Richard City u ciyaari jiray, ay yidhaahdeen City aa qaadaysa.
Laakiin Roy Keane uu yiri waa Arsenal baan isleeyahay, laakiin kalsooni badan kuma qabo yiri. Laakiin markaas ayaa wariyey wuxuu yiri okay, marba haddaa saas leedihiin. Weliba Neville baa wuxuu yiri, mataqaanaa, markii ugu horreysay seasonkan Arsenal waa ka baxay wuri, City baan u saadaalinaya wuri macnaha. Markaas baa waxaa loo sheegay statisticska oo ah, laakiin ogaada la yiri in Opta ay chance ugu badan siinayso Arsenal still 73% inay ku guuleysan karto horyaalka bay yidhaahdeen. Laakiin waxaa soo booday Micah Richards oo yiri yaa dhib mala wuri, pressure ha lagu daro.
That doesn't include pressure.
Ya, taas ma lagu darin pressureka miya? 73% oo pressure wato waa wuri macnaha, yani pressureka iska wata 73% oo pressure la socdo waa wuri macnaha. Haddana Gary Neville oo macnaha Arsenal ka soo baxay, 2 sano soo taageerayay, uu qabay inay horyaalku qaadi karto, seasonka dhan qabay oo hadda Man City isku bedelay, markii saas loo sheegay waa yaabiyey. Macnaha yani Neville indhow taaga.
There you go. So that makes a mockery of our last.
Neville indhow taaga ersi ah, aniga kuwaas Arsenal waaba ka baxay uu leeyahay, maxay tahay computerkaas wax u saadaalinayo marka? Laakiin wuxuu ku adkeysanayaa still City. Waayahay, qolyahan kale eeyga kuwa kaloo ka mid ah waxay leeyihiin iyana yani markii hore match waxay qabeen saadaasha Arsenal 94% inay qaadi karto, City 6%, laakiin iminka waxay leeyihiin 39% Arsenal qaadayso, Man City 61% ayay horyaalku qaadi doontaa bay leeyihiin runtiyo. Taasna waa taa. Laakiin Tim Sherwood oo Tottenham soo maamuli jiray wuxuu qabaa in Arsenal still ay ku guuleysan karto Premier League. Dhinaca kale laakiin Arteta iyo Arsenal daacaddii horta ayaantan way soo aruureen, way soo aruureen. Maxaa yeelay Arsenal ma ogtahay keliya seasonkan dhan horta waxaa ku dhacday todoba guuldaro, todoba guuldaro ku dhacday 55 ciyaarood. Laakiin Arsenal marbaa seasonkan laga yaabanaa, waa kooxda 49 kulan seasonkan laga badiyay saddex jeer bis bay ahayd. Todobada guuldaro ku dhacday, saddexda hore 49 kulan ay ku qaadatay in laga badiyo, laakiin lixdii jeer ugu dambeeyay afar jeer laga badiyay. Iminka isku dar todoba laga badiyay, laakiin lix jeer, yani lixdii ciyaar ugu dambeeyay afar jeer nimanku la garaacay, halka saddex jeer la garaacay 49 ciyaar oo hore. Marka aad way soo aruureen. Marka weli Arsenal xataa maanu badin ciyaar Premier League tani markuu Arteta ku guuleystay abaalmarinta bisha horyaalka England. Abaalmarinta ayaanta cuqubay noqotay, waxaa ku guuleystay master macalinkii hore Man United baa ku guuleystay, kii madax adkaa waa la raacdeeyey, kii Chelsea ku guuleystay waa la raacdeeyey, macalinka City ku guuleystay Champions League ka soo haray, Arteta loo dhiibay, jugta ku socoto, xataa marna Arsenal maanu badin ciyaar. Marka abaalmarintan Premier League abal kala ordoy aantaano, taas waa taa. Taageerayaasha Man City iyo Gabriel Jesus ayaa isku dhacay mar uu mataqaanaa meesha ku almiinteynayay. Taageerayaasha Man City waxay ku dhawaaqayeen "Khiyaanoole, khiyaanoole, khiyaanoole." Markaas ayuu Jesus xanaaqay, wuxuuna ku jawaabay, war wuxuu yidhi dhegeysta halkan ay tihaada iyo Man City, war anigu 11 koob baan la qaaday u leeyahay Man City, yacni aniga kooxdan wax kastaan u qabtay u leeyahay runtii, ixtiraam baan idinkaga qalmaa, maxay tahay khiyaanada waxaad sheegaysaan? War aniga 11 koob baan idin qaaday u leeyahay runtii. Ya yani Jesus macnaha Arsenal waxay rabtaa kaliis inay kuma moodo Man City baleeyar laacibina dhexda laga geliyey, maalina la iska soo tuuraa, pressurekaas dhan ma jirin, dhag waa iska baashaala, waa iska baashaala. 11 la 11 loor oo kooba loo soo daariyay. Ilaa hadda Arsenal inaa mirmir ka siinaya, wax gool uma hayo, weli goob lama qaada Arsenal, inkastoo City uu soo dhaliyay 95 gool 236 ciyaarood. Marka laakiin ninkan la yidhaahdo Jesus dhaawac buu Arsenal ula dhibaatoonaya. Guardiola wuxuu yidhi O'Reilly Haleysiyo daa'irka ugu fiican Premier League uu leeyahay, anu ma sheegi karu leeyahay runtii playerka qaadan doona xidig seasonka Premier League, laakiin kan yarka waa inuu qaataa uu leeyahay runtii. Ninka la yidhaahdo O'Reilly in la siiyo uu leeyahay runtii, waa wiil cajaa'ib ah. Marka taasna waa taa. Bruno Fernandes weli wuxuu wadaa goolasha iyo uu ka dhalinayo ama uu ku caawinayo kooxaha haweenka, 28 gool uu ku leeyahay markuu la ciyaarayo kooxaha Big Six ee Premier League. Tottenham 7 gool uu ku leeyahay dhalisi caawin, Man City 6 gool, Chelsea 6, Arsenal 5, Liverpool 4. Intaasna waa intaa. Arrimaha kala iibsiga ciyaaraha, director kooxda Inter Milan ayaa u sheegay Barcelona arrimaha ku aadan Bastoni. Wuxuu yidhi Barca ya haddii mar waxa laga weydiiyay arrinta Bastoni iyo Barca, wuxuu yidhi haddii qof uu rabo Bastoni waa inayna na soo wacan, innaga inayna soo wacan, maaha idaacadaha inay ka hadlaanayaa, heshiis la imaada. Fuli macnaha wuxuu taagan yahay shiid wara kuwiina shiidka oo cabsanina, media la qayline, imaada na dhaha Interay Bastoni yaa rabnaa, na dhaha meelaha ka booteynaysiin la Barca. Ya waxay yidhahdeen xataa ma ka dhigna in Bastoni khasab ay tahay inuu baxay xagga dambe, ya waa mid naga mid ah, waanu ceshinaynaa bay leeyihiin. Laakiin waxay yidhahdeen okay, haddii Barcelona ay qaadqaadayso, bal waayahay ninkii booteeyow yaa banaan weyn waa kanaa ay leeyihiin runtii, yacni lacagaa laga rabaa Barcelona ay. Taas waa taa. Dhinaca kale, arrinta ku aadan Alvarez, legendka weyn ee Argentine Aguero ayaa ugu baaqay Alvarez inuu iska diido Arsenal, bedelkeedan uu ku biro Barcelona. Maxaa yeelay wuxuu aaminsan yahay style kooxda Barcelona in Alvarez uu ku fiican yahay. Kooxo badan ayaa ninkan aad u daneynaya.
Laakiin Aguero wuxuu qabaa hadduu ninkan Barca aado inuu Champions League la qaadi doono mustaqbalka. Atletico laakiin easy ma u ahan ninka kan inay iibiso, yani asagay ku xirantahay go-aankiisa iyo hadday lacag fiican ay siiyaan. 18 gool oo kooxda seasonkan siiyey, sagaalna wuu caawiyey 46 ciyaarood. Xilli Barcelona ilaa hadda ku wareersan tahay inay gadato Joao Cancelo, waxay Barcelona doonayaan amaah kale inay ku qaataan ima lacag yar ninka ka bixiyaan. Laakiin Hilaal waxay doonaysaa 15 milyan, Barcelona waxay taagan tahay 15 kaas oo ugu badan tahay. Ima marka Hilaal waxay samayn doontaa inay ka qaadato Quesada oo heshiiska lagu daro, Cancelo lagu siinaa, Quesada lagaa basraysana. Qorshaha saas waa dad 15 aan dhaha altaagay mo waraa kuwan see 60 u dhiira iyo 70 iyo 50 80 milyan se u dhiiratiin. Ilaa haddana waxay u wareerinaysiin 20 milyan oo Rashford ay u wareerinaysiin halaan, iyo waxaa ay u wareerinaysiin 15 milyan oo waxay u wareerinaysaa aniga oo Cancelo ay u wareerinay. Goormee aad Harry Kane gadan kartaa? Adiga kab Harry Kane uu galay 70 se waad u dhibi kartaa ama 80 u dhibi kartaa? See u gashan kartaa kab oo Alvarez 80 iyo 70 waaye? 20kii aad nagu dhibaysaa oo maxaa lahaa Manchester United iyo waxaad nagu dhibaysaa 15 aad nagu dhibaysiin. Yahu yahu yahu. Marka taas waa ta Rosenior Stavi wuxuu sheegay next game inuu seegi doono cisbitaalle weeyaan. Xataa tababaraha Ancelotti waxaa la sheegay yani inuu ninkan u wici doono, fidna u noqon doono ciyaaraha May ee yani May buu fid noqon doono, World Cup ninkan uu ka qayb geli doono. Laakiin Chelsea form xun bay aad ugu jiraan, ciyaar badan bay luminayaan, goolal ma dhalin karaan, waxay u ciyaarayaan sida koox heerka hoose camal usii socotay u ciyaarayaan. Haddaysan baryaha soo aadan ishagaajin baa leeyahay, waxay halis u geli doonaan sida Tottenham hadda halis ugu jirto inay horkaas u laabato. Waxaad arkaysaa raggii weynaa Chelsea dhan waa jiifaan. Liam Delap 20 kulan wax ma dhalin, Palmer 7 ciyaar wax ma dhalin, Pedro Neto 9 ciyaar wax ma dhalin, Garnacho tan iyo October wax ma dhalin. Chelsea weerarkooda uma muuqdaan mid wax gooyi karta, aad u wada yacni ugu jaban tahay. Marka waxaana kaaga daran Chelsea shabaqooda maanu ilaa 5 tan iyo 17dii January. Macnaha waa koox lacag iska haysta, laakiin gadaal dhan jalbohoyaal ay buuxaan. Waa taas, waa taa. Marka weliba waxaa kaa yaabinaya tan iyo February Chelsea waxay heshay keliya laba dhibcood keliya, Tottenham bay ka badan yihiin. Waana ogow Tottenham oo xataa laba kulaati lix xataa hal ciyaar xataa badin iyo Chelsea meel ma kala jiraan dhanka dhibcaha. Ka war, yahu yahu yahu. Chelsea marka waxaa leeyahay haddii guuldaro kale ay kusii dhacdo, booska 11aad ayay u dhici doontaa. Iska daayay Champions League kasoo qaybgalayna iyo Kambalow. Laakiin warar baa waxay sheegayaan in Jackson diyaar weyn Chelsea kusoo laabto, laakiin wuxuu sugayaa go-aankiisa World Cup kadib. Wuxuu rabaa koox inuu ama Chelsea inuu aado ama koox uu Janis ka helayo. Inkastoo Chelsea Delap iyo João Pedro ay joogaan, isaga markiiba Mujin uu aadayba waxaa dhacday mar inay Chelsea ku khasabtay inuu dib usoo laabto, asna uu diiday, bushgareeyay inuu halkaa ku biiro. Hadda seasonkan kooxda wuxuu siiyey 9 gool iyo 4 caawin, Harry Kane buu u fadhiyaa. Xataa kooxda qaar buu xiriir la leeyahay sida Jackson iyo Fernandes iyo Caicedo. Marka waxa weeyaan maalinta Caicedo markii heshiiskiisa cusboonaysiinayay uu hambalyeynayay. Marka waa arki doonaa asna hadduu xagga dambe soo laaban doono. Marka Chelsea ciyaaraha kusoo socda Brighton, Leeds, Forest, Liverpool iyo Spurs weeyaan. Marka Jackson seasonkan horyaalka Bundesliga wuxuu kooxdu siiyey 6 gool iyo hal caawin. Maxamed Salah waa ka ma jiro ciyaaryahan kaga gool badan maraysa derby Premier League, waayaha Premier League goolkii sagaalaad todobaadkan dhaliyay. Steven Gerrard buu la mid yahay, Fowler ka badan Origi iyo Tim Cahill. Gool muhiim buu dhaliyay toddobaadkan. Xilli Konaté xaqiijisa ugu dambeeyay inuu ku dhaweeyay inuu cusboonaysiiyey Liverpool. Wuxuu yidhi yacni waanu la hadalnay kooxda, waanu ku dhownay wax walbaba. Konaté wuxuu dareemay Madrid inay ka tala baxday, cid kaloo doonaysa aanu jirin, meeshiisu iska jacbursanayo. Luis Enrique wuxuu yidhi iminka waxaan la ciyaari doonaa wuri kooxda ugu fiican Yurub ee Bayern Munich baan la ciyaari doonaa, laakiin ogaadu inaga waxaan nahay Championska Yurub baanu nahay, cidda wacdad ma sheegi karin garoonka lagu kala baxaya. Laakiin Ancelotti wuxuu qabaa still PSG na koobkan mar kale dib ay ugu guuleysan doonaan. Arbeloa oo habeenku Madrid ay ciyaari doonto wuxuu sheegay inuu Madrid sii joogayaa. Wuxuu yidhi taas go-aankayga ma ah, taas go-aan kooxda ayaa iskale wuu leeyahay runtii. Ya kama walwalsani wuu leeyahay runtii mustaqbalkayga, yacni way yar caddayn karaan ewelba nin kooxda loo dhiibtay ahaa wuu kala jeedaa macnaha. Laakiin iminku waxaan ka walwalaya wuu leeyahay ciyaaraha todobada soo socda, gaar ahaan kulanka maanta wuu leeyahay runtii. Xilli Arbeloa sidoo kale uu ka hadlay in Madrid guuldarada aanu la aqbali karin. Ya guuldaro meeshan lama aqbal wuu leeyahay runtii, waa inaan inta ciyaar noo harsan aanu badinaa. Lewandowski wuxuu yidhi intaan Clasico la gaarin walaalayaal, wuxuu yidhi kulamada noo kulamada ka horeeya aan guulaysano, kadib aan ku fikirno inaan league ku guuleysanino. Taasna waa taa. Tababaruhu sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta Kama. Wuu ogyahay wuu leeyahay wuxuu khaladkuu sameeyey, maadaama Madrid ay rabtay wuu leeyahay Champions League inay ku guuleystaan. Waxaan se rajeynaya wuri sanad fara badan inuu halkanu sii joogo. Kii iyagu u ciyaarayna moogtahay macalinkiisa Lyon baa maalin wuxuu dhahay yaa kuma qanacsan uu leeyahay bandhiga yacni Brasiliyaanka Endrick kuma qanacsan uu leeyahay runtii.
Saas fiir mugta waa la weydiiyey Enrique xal markuu gool dhaliy, goolna caawiyey ciyaartii bishii ka badinay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, anuu garoonka ku dhex hadlaa. Macalinkaa loo haaday cunug yar waa cariiri Allah ninkaa mugta cariiri iska dhigaa, ciil isku cariirina kursiga keedka isku cariirina ma arka miya? Waa is cununa gool haddii dhaliyahay waa goolka ninkan leeb shuutayna goolkan ku yiri wax kale laga dhigaa. Marka macalinka waxaa leeyahay anigu waa garoonkaasaan ku hadlaya macnaha horta cunuga cunug waade cunuga kabweyn waa cunugaayo taasu waa taa ma ilaawi karti 15 sano ka hor Real Madrid inay ku guuleystay Copa del Rey markoodii ugu horeysay 18 sano ay sugayeen markii Barca ka qaadeen koobka. Waatii xataa Ramos dabaaldeg intuu ku jiray koobkii baska uu ka soo dhacay oo wax ay gaaray. Marka Madrid Del Reygan buu ku dhiban yihiinba halka Barca iska daldalato. Hadda markaan oo saan Ronaldo ugu dabaaldegayo 15 sano, yacni 18 sano ay sugayeen ya ay koobkii xataa meesha ka tuureen. Intaasna waa inta Bruno iska naclabowga. Waxaa lagu leeyahay Desire Doue iyo Champions League haysto, waxaa lagu leeyahay Palmer iyo Champions League haysto, waxaa lagu leeyahay Arda Güler iyo Champions League haysto, iyo oo mactiyoyaal badan, ilmo yaroo badan baa Champions League haysta weli runtii. Gianluca Buffon weligii kumana guuleysan Champions League, wuxuu ka mid yahay ciyaartoy waaweyn ee weligood aan qaadin. Ma ogtahay Champions League every final ninkaas uu tagay waa laga qaadayay? Milan baa mar ka qaaday, mar Barca ka qaaday, mar Real baa ka qaaday. Hadda waxa weeyaan banoonigan waxa weeyaan waa laga yaabay. Waa asxaabta ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.